Ololaha tallaalka cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u bilowdo Isniinta berri ah, taasi oo ka dhigaysa ololihii tallaal ee ugu ballaarnaa taariikhda Maraykanka. Kumanaan baabuurta xamuulka qaada oo ay ku raran yihiin kontiinaro ay ka buuxaan daawada tallaalka COVID-19 ayaa saaka xilliga Maraykanka lagu wadaa inay ka baxaan xarunta sancada shirkadda dawooyinka samaysa ee Pfizer oo ku taala magaalada Kalamazoo ee gobolka Michigan. Saraakiisha caafimaadka dowladda federaalka ayaa sheegay in daabulidda ugu horreysa ee tallaalka ay samaysay shirkadda Pfizer ay maalinka Isniinta gaari doonaan ilaa 145 xarumood oo laga qaybin doono. Waxaana sidoo kale daawada tallaalka la geyn doonaa 425 xarumood oo ku kala yaala gobollada Maraykanka. Daabulidda ayaa socon doonta ilaa Arbacada. Qaybinta dawooyinka ayaa lagu jaangooyey gobolba gobolka uu ka dad badan yahay. Tallaalkan ayaa ku soo aadaya xilli dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee Maraykanka ay kor u dhaaftay 16 milyan oo qof, halka dhimashada ay gaartay ku dhowaad 300,000 oo qof.